Militariga Soomaaliya ayaa ku sii dhawaanaya inay isku furaan waddada xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa raaf ka wada inta u dhexaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar, iyaga oona xalay ka qabsaday deegaano badan oo ka tirsan jiinka webiga dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka ayaa xalay gudaha u galay tuulooyin badan oo hoostaga magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana goobaha laga qabsaday Al-Shabaab ka mid ah isku socodkii buundadii ugu muhiimsaneyd kooxdaas ee Xambe. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo horey ugu tirsanaa saraakiisha militariga Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hogaaminaya howlgalka ka socda deegaanada dhaca inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar ilaa iyo xaduudda Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Deegaano ay ka mid yihiin Jameeco, Misra, Maqdes, Baardheere, Gaashaale, Tugaarey, Mubaarak, Xambe iyo Mansaale ayaa laga saaray dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa goobihii aan ka saarna Al-Shabaab waxaa ka mid ah buundada ugu muhiimsaneed ee Xambe. Halkan waxay marin muhiim ah ay u ahayd cadowga, ayuu yidhi Xaadoole. Annaga oo kaashanayna ciidamada is-abaabulay ee deegaanka, waxaa inoo suurto gashay inaan qabanno buundadan halaqmaraynka ahayd. Dhulkan oo dhan muhiim ayuu u ahaa Al-Shabaab, ayuu raaciyey Cismaan Xaadoole. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa la sheegay inay qabteen in ka badan 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la tilmaamay inay gacanta ku hayaan oo ciidamada la sheegay inay soo bandhigayaan saacadaha soo socda. Dhinaca kale, maanta ayaa lagu wadaa in degmada Maxaas ay gaaraan ciidamo dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho, kuwaas oo waayadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Beledweyne. In ka badan 1000 askari oo loogu talagalay inay xoreeyaan degmada Ceelbuur ayaa ku wajahaan maanta degmada Maxaas oo fariisin u ah, halkaas oo ay kaga sii gudbi doonaan gobolka Galgaduud. Ciidanka oo shalay gaadiidkooda dagaalka oo ay ku shaqo tegi lahaayeen ka soo qaatay degmada Gurceel ayaa mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen waxa uu kula gadoomay duleedka magaalada Gurceel, waxaana jira khasaare dhaawaca iyo dhimashaha oo ciidanka gaaray. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in fariisinka ay kaga duuli lahaayeen Ceelbuur oo ah Maxaas ay gaaraan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay liis rag Soomaaliyeed oo waaxda maaliyadda Maraykanka ay ku eedeysay inay kala shaqaynayeen Al-Shabaab dhanka aruurinta dhaqaalaha iyo u fududeynta hubka, waxaana xayiraad lagu soo rogay shirkadooda ama kuwa saamiga 50% ay ku leeyihiin. Ragga la eedeeyey ayaa lagu kala sheegay Khaliif Cadale, Cabdulaahi Jeere, Cabdikariin Xuseen Gaagaale, Cabdisamed oo aan magaciisa la dhammaystirin, Cabdiraxmaan Nuurey. Ragga wata magacyada kor ka xusan waxaa lagu calaamadeeyey inay yihiin kuwo Al-Shabaab dhaqaalo u aruurinayay, waxaana sidoo kale jira rag ay xayraad saartay Maraykanka, kuwaas oo ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali, Maxamed Cali Badaas iyo Saleebaan Mataan. 40 qof waxaa iyaguna lagu sheegay inay yihiin shabakad Shabaabka la shaqaysa hubka iyo tahriibka dhinaca Yeman. Warkan ayaa ka soo baxay Maraykanka xilli xasaasi ah oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dagaal ay kula jirto Al-Shabaab.